Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: kitaabu nikaax. Annikaax fi lugati alcarab waa addamu waljamcu, waa isugeynta laba shay la isu geeye la kulmiyo. Nakaxat ilashjaaru bay yidhaahdaan carab, iyagoo u jeeda indama bacduha ilaa bacdin waijtamacat. Geeduhu marka ay isgaadhaan, geedba geed uu gaadho, midba miduu ku laabmo, ayay yidhaahdaan nakaxat ilashjaaru. Xagga sharci ahaan nikaaxu waa caqdun yatadamanu ibaaxata waط'in, waa caqdun yatadamanu ibaaxata waط'in, waa heshiis laba dhinac dhex maraya oo koobsanaya xalaaleyn la xalaaleynayo galmo marka hore aan xalaal ahayn, bilafdi inkaaxin aw taswiijin, iyadoo ereyga lagu xalaaleynaya uu yahay ereyga inkaax aw taswiij, ankaxtuka ama zawajtuka, aw tarjamatuhu, ama ereygaasi oo luqad kale ama af kale lagu tarjumay, sida in la idhaahdo waan kuu guuriyey oo kale. Dee ankaxtuka iyo zawajtuka ayuunbay la macno noqonaysaa. Marka waxay u yidhahdeen bilafdi inkaaxin aw taswiijin, waayo shaaficiyadu waxay qabaan labadaa midkoodun guurku inuu ku guntamayo, iyo wixii ka farcama nikaax iyo zawaaj wixii ka farcama, waayo waa labada qur'aanku uu isticmaalay nikaaxa ama guurka. Wuxuu ka hadlay xukumka guurka, qofku inuu guursado xukumkeedu waa maxay? Wanikaaxu buu yihi, nikaaxii yustaxabu waxaa loo sunneeyaa liman mid ixtaaja u baahday ilayhi, mid guurka u baahan. Markaa markuu leeyahay annikaaxu, halka wuxuu u jeedaa qabuulu taswiij, macnaa ninkii inuu aqbalo guurinta gabadh loo guuriyey ama loo guurinayo, waa sunna haddii uu guurka u baahan yahay. Waa xaggii markaa wuxuu ka eegay ninka wax guursanaya, xagga kalena ka istaago min jihati alwaliy, gabadha cidda guurinaysa weliga waa xaggeeda marka laga eegana waa mustaxab bay yidhahdeen. Nikaaxu asal ahaan waa shay mashruuca. Ilahay baa yihi: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Qaala tacaala: fankixuu ma taaba lakum min annisa. Qala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: tazawaju lwaduud alwaluud fainii mukaahiru bikum alumama ywma alqiyaama. Wa qaala calayhi الsalaatu wasalaam: ya macshar alshabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu axsanu lilfarji waagadu lilbasr. Haddaba axkaamtii takliifiga ahayd oo ah waajibnimo, sunanimo, mubaaxnimo ama ibaaxo, karaaha iyo taxriim, keebuu guurku qaadanaya? Dadku horta waa laba nooc. Marka koobaad, taa'iqun ila nikaax, qof guurka doonaya oo jecel, iyo wakayru taa'iqin, mid aan doonahayn oo danba aan ka lahayn. Ka guurka doonayo haddaba ka hadlay sheekhu, waliman ixtaaja ilayhi, almuxtaaj ila nikaax waa ataa'iqu ilayhi weyi ka ay ka cabiraan. Kaasi haddaba laba xaalood buu yeelanayaa kaa guurka doonaya dumar uu hunguri ka hayo. Xaaladda koowaad waxay tahay inuu helo wuxuu ku guursado. Wuxuu ku guursadona waxaa looga jeedaa meherkii gabadha. Markaa haddii la idhaahdo hadda dhig oo laga dhigo mucajalba, inuu bixin karo. Annafaqatu, masruuf inuu hayo, masruufka muddo intee leeg masruufkeeda inuu hayo iyo.
Yowma nikaaxi wa leylatahu baa loo jeedaa, habeenkaa gurigalka maalinkaa loo meheriyey iyo habeenka bes. Wuxuu siin lahaa hadduu hayo nafaqadii uu hayaa, maalmaha ka sii dambeeya ilahay ba og la noolaan doonaba, rasaaqduna xagga ilahay bay ku xidhantay. Waxaa kaloo hubada soo gelaya alkiswa, aradbeel waa inuu hayo muddo intee leeg. Fasalkaa sanadku waa xilli xilliye ayuu leeyahay, xilliyada dharka la xidhaa waa kala duwan yihi, jiilaal iyo xagaa iyo. Marka xilligaa gabadha lagu wareejinayo hadday tahay wakti qaboobaa, dharkii qaboobaa xidhan lahayd waa inuu hayo. Hadday tahay wakti kalena oo kulul, tusaale ahaan waktigaa dharkii la xidhanaya waa inuu hayo xilligaa. Gubuu guursaday, guga dharkii ay xidhan lahayd saddexdaa biloodo guga waa inuu hayo. Intaasi ayaa ku filan. Markaa uhbada la sheegaya waa taas. Marna wuxuu noqonayaa kii guurka u baahnaa midaan inta aan haynin. Haddaba ka guurka u baahan ee isla markaa wixii uu ku guursan lahaa oo arrimaha aynu sheegnay ahna haya, ayuu yihi yustaxabu lahu nikaaxu sunna u yahay. Wanikaaxu yustaxabu liman ixtaaja ilayhi wawajada uhbatahu buu ujeeda, waa ka u baahanee doonaya wixii uu ku guursan lahaana haya. Waxaana u daliila qowl nabiy alayh الsalatu wasalaam: ya macshar alshabaab man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasri waaxsanu lilfarji waman lam yastatic facaleyhi bisawm fainahu lahu wijaa. Xadiidku wuxuu la hadlayaa ciddii horta guur u baahanee dee guur hunguri uu ka hayo. Inuu la hadlayana waxaa tusinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi guurka ku caawinaya inuu araggiisa dumarka, indhihiisa inuu dumara ka laabo iyo xubintiisa inuu xumaan ka ilaaliyo. Waxaa kaloo rasuulku yihi kaan awoodin guur facaleyhi bisawm fainahu lahu wijaa, yaani uu shahwad jebinayaa ha soomo. Marka waa qof guur u baahan buu xadiidku uu ka hadlaya. Inuu haysto wixii uu ku guursan lahayo arrimaha aynu sheegnay ana de waxaa laga qaadanaya man istataaca minkum albaata. Oo albaa waxaa looga jeedaa uhbat nikaax ayaa looga jeedaa. Almuraadu bilbaati mu'anu nikaax, kharashkii iyo hawshii guurku u baahna oo meherkii, masruufkii habeenka iyo maalintaas iyo aradbeelkii xilligaasi waxa weeyaan gabadha loo soo wareejinayo. Marka xadiidku wuxuu amray guurka man istataacahu wataaqat nafsu ilayh, qofka labadaas sifa laga helo. Kii ayaanu sheegay mualifkii oo waa ka yihi wanikaaxu yustaxabu liman ixtaaja ilayhi wawajada uhbatahu buu u jeedaa. Maxaa loo odhan waayey nebigu waa kan amray ee yihi falyatazawaj, muxuu guurku waajib u noqon waayey? Wuxuu waajib u noqon waayey ilahay wuxu uhi fankixuu maa taaba lakum min annisaa, waxaad guursataan wixii aada doorataan ee aada idinku jeclaysataan ee idinla wanaagsanaada ee dumar ah. Marka taas maxay tusinaysaa? Mar haddii qofka doorashadiisii iyo wixii inuu isaga la wanaagsanaado lagu xidhay inaanu guurku waajib aanu ahayn ayay tusinaysaa. Nooca labaad waa qof aan guurkii uba baahnaynba, qof guurkii u baahan, cafwan, qof guurkii u baahan laakiin caajis can mu'ani nikaax, wuxuu ku guursan lahaa baanu hayn, wax gabadha meher u siiya ma hayo, ma hayo masruufkii maalinkaa iyo habeenkaa, kiswadii aradbeelkiina ma hayo. Kaasi waxaa u fiican inaanu guursan oo uu iska soomo, sidaa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam waman lam yastatic facaleyhi bisoom. Guurkii wuu doonayaa oo dareenkiisu waa ku jiraa laakiin ma awoodo oo wuxuu ku guursan lahaa ma hayo. Culimada qaarna waxaabay yidhaahdeen haddii xataa soomku uu dareenkiisa jebin waayo ma isticmaali kara waxyaabaha dawooyinka ah? Marka waxay ka hadla inaanu isticmaali karin dawooyinka qofka tusaalahaan dareenka gebigiisaba ka kaxaynaya, Taasi inaanay bannaanayn. Nooca labaadee dadku waa hayru taaiq ila nikaax, oo mid aan guurkii danba aan ka lahayn oo dareenkiisaba aan haynin. Kaasina labadii xaaladood horu yeelanaya, dankama laa, laakiin wuxuu ku guursado wuu haystaa, laakiin uma baahna. Maxaan ugu baahnayn? Tusaale ahaan dee xubintiiba way ka maqan tahay, amaba dee xanuun baa ku dhacay mara daa'ima. Kaasi waxay idhahdeen inuu guursado waa makruuh, yukrahu lahu nikaax, mar hadday cila ay ku sugan tahay, waayo dee dad buu lugoynaya. Haddaanay cila ku sugnayn uu haysto wuxuu ku guursan lahaa aanu doonahaynna, waa makruuh la odhan maayo, laakiin inuu iska cibaadaystaabaa u fiican. Nooca labaad wuxuu noqonayaa guurka aan doonahayni, guurna dooni maayo, wuxuu ku guursadana ma hayo, fa hada yukrahu lahu nikaax, kaasi inuu guursadaaba waa makruuh weeyi, waayo wuxuu isa saarayaa mas-uuliyaadaanu qaadi karin, baahi u geenaysan aanay jirin, guur dooniba maayaba, wuxuu ku guursadana ma hayo, muxuu soo kororsaday markaa culays baahi u geysayna aanay jirin. Walihada ba Ilaahay subxana wa tacala waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Almuhim, asalka guurka madhabku waxa weeye inuu mubaax yahay. Goormuu mustaxab ama sunno noqonayaa? Marka qofku u baahan yahay wuxuu ku guursan lahaana u hayo. Xaaladaha kale ama mubaaxnimadiisibuu ku baaqi noqonayaa ama makruuh ayuu noqonaya. Wuxu uhi wayajuusu waxa u banaan lilxuri ninka xorta an yajmaca inuu kulmiyo bayna arbaci xaraa'ira, afar dumara oo xor ah. Waana sida aayadda qur-aankii ay tilmaantay, fankixu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubac. Mathna waa ithnain macnaheedu, wa thulaatha aw halaathan ama saddex, wa rubaca ay aw arbacan. Shiicada markaa tilmaamay in laga badin kariyo khawaarijta qaarkood oo yihi 18 buu guursan karaa oo dumaroo xor ah. Waxay yidhaahdeen mathna macnaheedu waa ithnain iyo ithnain, thulaathana macnaheedu waa halaathan iyo halaathan, rubaacana macnaheedu waa arbacan iyo arbacan. 18 baa hala ka soo booday, 18 buu ninka xortii guursan karaa bay dhahen, laakiin waa batil madhabkaas, waana madhab alkhawaarij addaaluun, khawaarijta luunsan madhabkooda weeye. Nabiga calayh isalaatu wasalaam u gaar ahayd 9 dumara inuu guursaday. Markuu yihi arbaca an yajmaca bayna arbaci xaraa'ira, muxuu xorta markaa u sheegay dumarka xorta ah? Waayo dumarka addoomihii iyagu cadad ma laha, oo ninku inta uu doonee addoomaa buu yeelan karaa oo addoom ahaan uu haysan karaa. Hadduu doono isagoo afar dumara qaba ayuu 100 addoomoodna yeelan karaa. Waa Ilahay wuxuu yihi aw maa malakat aymaanukum, iyaga xadba Ilaahay umuu yeelin. Waalcabdi wayajuusu waxaa u banaan lilcabdi addoonkii an yajmaca inuu kulmiyo bayna thnatayni, laba inuu kulmiyo, laba dumara inuu guursado ayaa u banaan. Waa sida markaa culimadu ay tilmaamaan inay isku waafaqeen saxaabadu inaanu addoonku laba ka badin karin. Walaa yankixu guursan maayo alxuru ninka xortaay amatan addoon ma guursan karo nin xori, ilaa bisharطayni, laba shardi in la helo mooyaane. Marka ninka xortahay maxaanu addoon u guursan karin? Waayo lianna alwalada yatbacu ummahu fi اriqi walxuriyati, addoonku ilmuhu xagga addoonnimada iyo xornimada hooyadii buu raacaa. Haddii gabadh xori ay dhasho aabbihi wuxuu doonayaba ha noqde xor buu noqonaya. Haddii addoone ay dhashona aabbihii xor ba ahaadee muxuu noqonaya ilmuhu? Addoon buu noqonaya. Marka ninkii isagoo xora hadduu guursado gabadh addoona, caruurta ay u dhashaa maxay noqonayaan? Addoomo. Islaamkuna dadka addoonnimo la dooni maayo, kuwii marka hore addoomaha ahaa ayaabuu dhiiri geliyay in la xoreeyo addoonnimada laga saaro.
Marka wuxu uhi ninka xortii addoon ma guursan karo laba shardi in la helo mooyaane. Shardiga koowaad waa cadamu sadaaqi lxurati, waa inaanu haysan gabadh xor ah meherkeed. Gabadh xor ah wuxuu meher u siiyo waa inaanu haysan. Ilah baa yihi waman lam yastatic minkum طawla an yankixa almuxsanaati almu'minaat. Alطawl waa asadaaq, ka idinka mida ee aan awoodin meher uu ku guursado gabadh xora, an yankixa almuxsanaat. Almuxsanaat waa alxaraa'ir, dumarka xortaa baa loo jeedaa. Kaasaa la yihi fabima malakat aymaanukum min fatayaatikum almuuminaat. Markaa shardiga koowaad waa kaa, hadduu haysto gabadh xor ah wuxuu ku guursado addoon ma guursan karo nin xori. Wa khawfu lcanati, shardiga labaadna waa maxay? Wa khawfu lcanati weeye. Marka la leeyahay taa hore aan raaciyo cadamu sadaaqi alxura, halkaa uu joogo haddaanu ku haysan walow meel kaleba ha ku helaye, fii mawdicihi baa loo jeedaa. Ama ma hayo gabadh xora wuxuu ku guursa, laakiin wuxuu helayaa gabadh xora oo dee meher yar uu ku helo tusaale ahaan, ama meher amaaha uu ku helo, addoon ma guursan karo. Shardiga le waa khawf alcanati weeye, waa inuu ka baqanayo ninkaasi zino. Alcanat asalahaan waa almashaqa, lakiin halkan maxaa looga jeedaa? Azina. Zinadu dee halaag bay sababtaa, qofkii in la rajmiyo ama la jeedaliyo ayay sababaysa. Marka la leeyahay waa inuu zine ka baqanayo, maxaa looga jeedaa inuu zine ka baqanayo? Waxaa looga jeedaa halabatu shahwatihi wa riqu taqwaahu. Mar haddii labadaa sifo laga helo waa nin zine ka baqanaya weeye. Halabatu shahwati, inay shahwadiisu ka haalib tahay, wa riqu taqwaahu, alla kacabsigiisa iyo iimaankiisuna uu daciif yahay oo aanu shahwadiisa hor istaagi karin. Iimaankiisa oo daciifa iyo shahwadiisa xoog badan, labadaa haddii la helo khawf ulcanat waa la helay. Shuruuddu markaa ninka xortaa addoon ay ugu banaanaanaysa maaha labadaa uu sheegay oo qura kitaabku uu soo ikhtisaariy uu soo gaabiyey. Waxaa shardiga an laa yaqdir calaa nikaaxi xuratin muslimatin aw kitaabiyatin. Inaanu awoodin inuu guursado gabadh xor ah oo muslimada ama ahlulkitaaba. Xataa gabadh ahlulkitaaba, yahuudiyada ama nasraniya, hadduu guursan karo, looma ogola inuu guursado addoon, inuu guursado looma ogola, sababtii aynu sheegnay awgeed. Waxaa kaloo shardi ah anlaa takuna taxtahu xurat yumkinu listimtaacu biha, waa inaanu qabin gabadh xora oo ay u suurtowdo dee inuu iyada ku danaysto, oo gabadh xor ah oo ku istimtaaci kara hadduu haysto addoon ma guursan karo. Gabadha xortii xaaskiisii oo muslimada ama ahlulkitaaba ha noqoto, waayo de kaasi xumaan buu ka baqaya lama odhan kara, iimaan la'aan unbaa dee qaadi karta, laakiin meeluu shahwadiisa ku guto u haystaa weyaan macnuhu. Laakiin haddii gabadh xora oo haysto, xaas xor ah oo aanu ku istimtaaci karin sababtoo ah inay yar tahay awgeed, ama way gabowdayba, ama way maqan tahay, ama way waalan tahay, ama xanuunada laga didaabaa ku dhacay sida baras iyo juudaam iyobaa ku dhacay, amaba se waxyaabaha kale cuyuubu nikaax la yidhaahdo ee inoo soo socda inoo iman doona ayaa ku dhacay. Dee taa wujuuduha waa ka cadamiha soo ma, mar haddaanu ku istimtaaci karin, joogisteeda iyo la'aanteedu waa isku mid. Addoon waa iska guursan karaa gabadh xoro markaa aanu ku istimtaaci karin hadduu qabo. Waxaa kaloo shardiya an takuna alama alatii yankixuhaa muslima. Marka ay dani u geysay addoon inuu guursado, addoonta waa inay muslimad noqoto.
Ilahay wuxu uhi famima malakat aymaanukum min fatayaatikum lmu'minaat. Oo addoon gaalo ah ma guursan karo isagoo helaya addoon muslimada. Wuxuu uhi wanadaru rajuli lilmar'ati calaa sabcati adrubin. Halkan wuxuu kaga hadlayaa axkaamu nadar, axkaamta eegmada jinsiyada kala duwanee ay is eegaan. Marka maadaama kitaabu nikaax aynu ku jirno, kitaabka inta khusaysaa waa annadaru linikaax, waa eegmada ninku gabadha eego guur awgii u eego, gabadhuna ninka eegto guur awgii u eegto. Laakiin sheekhu inta kalena wuxuu sheegay istitraatan oo uu ku dacal dhabeeyo axkaamtii nadarka ayuu si kooban halkan ugu sheegay, kumuu koobin inta guurka khusayso oo qura. Wuxu uhi wanadaru rajuli, ninka eegmadiisu ila almar'ati gabadhii u eegaa calaa sabcati adrubin ay anwaacin, toddoba nooc bay u dhacdaa marka la eego. Xaggee laga eego? Axkaamta ay yeelanaysa marka la eego toddoba nooc weeye. Marka arajul markuu leeyahay halkan wuxuu u jeedaa almaqsuud birajul addakaru lbaaliq, waa mid lab oo qaangaada buu u jeedaa, mid laboo qaangaada ayuu u jeedaa. Waxaa kaloo dee u jeedaa kii waxa weeyaan ahaa mid miir qaba oo kawaalan, dee waxbaa u xalaaliya waxbaa ka xaaraana lama odhan karo, oo dee waa marfuuc can lqalam, qalinkii waa laga kor yeelay isaga. Wanadaru lmajnuun laa yuusafu bitaxriimin kalbahiimati, waa eegmada neefka xoolaha oo kale, eegmada qofka ninka waalanay. Marka markuu leeyahay wanadaru rajuli ila almar'ati calaa sabcati adrubin, ninka waxaa soo gelaya ninka xubnihiisu u dhamaystiran yihin. Waxaa kaloo soo gelaya alkhisiyu, ka ay xiniyihii ka maqan yihin, almajbuub, ka xubintiiba ay ka maqan tahay. Waxaa soo gelaya alharim, ka gaboobay, hadduu doono dhulyaal ba ahaadee, sifaadka aynu sheegnay leh. Ama almamsuuxu fahuwa maca annisaai alajaanib kalmaxram. Hadduu ninku yahay nin aanay waxba u badqabinba xubnihii, waxba aanay ku oolinba, mamsuuxa meelihiiba way masaxan yihinba, wuxuu la mid yahay dumarka ajanabiga, wuxuu la mid yahay ragga maxramkoodaabuu ula mid yahay sida muctamadkaa fi lmadhab. Waa jira culimada qaarkood oo leh waxba yaanu lahaane, ila wuu guursan karaa isagoo sidaasa soo maha. Mar hadduu dumarka guursan karo maxramkoodii oo kale noqon maayo xagga eegmada, culimada qaarkood waa yidhahdeen, lakiin sida muctamadkii fi lmadhab waa sidaas. Guurka dele looma guursado in carruur la dhala iyo in shahwo la gutee, dana kalea loo guursadaa soo maha, dana kalea loo guursada likhidmatihaa buu gabadha u guursan karaa, inay u adeegta, raashinka u kariso, dhar kale umaydho. Marka mar hadduu dumarkii guursan kara bay yidhaahdeen, eegmadiisuna la mid noqon mayso kii dumarka maxramka u ahaa. Waxa yimi hayr lbaaliq. Waxaan arajul halkan muxuu uga jeedaa dakr lbaaliq, kaan qaan gaadhin ka waran. Waa masale aad iyo aad muhiim u ah oo inamada yaryar in qaan gaadhin maxaa laga yeelaya? Had iyo jeer ale gaar ahaan dumarku way isweydiiyaan, ma laga xijaabanaya? Goormaa in laga xijaabtaa ay bilaabmaysaa? Qaangaadhun baa lala sugayaa? Dumar badani qaangaadhku bay la sugaan, inta aanu qaangaadhinba kama xijaabtaan. Culimadu waxay yidhahdeen hayr lbaaliq waa arbacatu aqsaam. Inamada aan qaan gaadhini waa afar qaybood marka laga hadlayo xagga eegmada dumarka ay eegayaan iyo isxijaabka ay dumarku iska xijaabayaan. Qeybta koowaad waa mid aan qaan gaadhin oo laa yaqdiru xikaayata maa yaraahu, ma qaan gaadhin, dumarka iyagoo qaawan xataa hadduu arko wax allaale wuxuu ka warrami karaa ma jirto, oo heblaayaan arko saasay ahayd iyo saasay ahayd toona ma odhan karo intuu yaraan ka qabo. Kaasi waa kalcadab, waa si waxaan jirin oo kale. Hadday gabadhu xataa agtiisa ku dhar dhigato wax dhibaataa ma laha, inaanu joogin oo kale ayay ka dhigantay. Ka yaraan dee heerkaa ka gaadhisan waxbaba aan ka fahamsanayn dumarkii.
Hadha waxbaba aan ka sheegi karinba, laa qaliil walaa kaiir, in yar iyo in badan toona. Kaasi waa ka koobaade, isaga meel inoogu tiiri. Ka labaad waa man yaqdiru xikaayata maa yaraahu min gayri shahwatin, waa ka yaran qaan gaadhin, dumarka hadduu arko wuu ka sheekayn karaa hadhow, wuu sifayn karaa, lakin min gayri shahwa. Siduu uga sheekeynaya waa si aanay la socon wax markaa inuu dareen ku jiro, dareen dumar inuu ku jiro wax tusinaya waa inaanay la socon. Wuu iska tiltilmaamaya un mooyaane nin hungureeye ama dareen dumar galay maaha, manuu qaan gaadhin. Fahuwa kalmaxram, kaasi kii hore la mid maahee, dumarka wuxuu la mid yahay maxramkooda oo kale, oo intii maxramkooda ay ka qarinayeen ee cawrada ahayd ayuunbay kaa ka qarinayaan, inta kale inay ka qariyaanna waajib maaha, sida ragga maxramkooda bay ula dhaqmayaan kaas. Ka saddexaad waa man yaqdiru xikaayata maa yaraahu bishahwa, muu qaan gaadhin, dumarka hadduu arko wuu ka sheekayn karaa, wuu sifayn karaa, weliba si ay la socoto dareen. Fa huwa kalbaaliqi, ka qaangaadhkaabuu kaasi la midi, hadduu doono dadiisu 5 jir ilaa miyuu ahaado, mar haddii dumarkii uu sifaynayo uu ka warramayo, ka warrami karo oo uu sifayn karo, si la dareemayo in hunguri uu ka gelayo dumarkii uu hungureynayo, kaasi ragga waaweyn buu la mid yahi. Oo isaga mar haddaanu qaan gaadhin waxbaa u xalaaliya waxbaa ka xaaraana lama odhanaye, cidda mas-uulka kaabay waajib ku tahay inuu ka celiyo eegmada dumarka, oryaha eegin dumarka, mar haddii sifadaasi lagu ogaaday. Dumarkana waxaa waajib ku ah inay iska xijaabaan oo inay yidhaahdaan un maaha waa inan yaro weli muu qaan gaadhin, ha iskaba yaraadee wax kaluu meesha la aasan yihi, hadhow idinka warramaya o idin sifaynaya. Ka afraad waa almuraahiq baa la idhaayo, isagoo dee mid qaangaadh ku dhawaadayba, oo dee sidii ragga u dhaqmaya yaanu qaangaadhin be, wahuwa aydan kalbaaliq, kaasina wuxuu la mid yahay ninka qaangaadhkaa buu la mid yahay. Waajib waxaa ah cidda mas-uulka kaa inay ka celiyaan eegmada dumarka, ila isagii muu qaangaadhin oo wuxuu isleeyahay waxba dembiba lagu qori maaye. Sidaasoo kale dumarkana waxaa waajib ku ah oo yaxrum cala almar'ati an tankashifa caleyh, dumarkiina waxaa xaaraan ka ah meesha uu joogo inay ku dhar dhigtaan ama xijaabkaa iska dhigaan, dumarka ajanabiga uu ka yahay baa loo jeedaa, maxramku xukum kale ayuu leeyahy. Marka inamadii yaryaraan qaan gaadhini afartaa xaaladood bay yeelanayaan, mid walibana xukumkeeda ayay leedahay. Wuxuu yihi axaduhaa toddobadaa midkood waa nadar, waa ninka eegmadiisa ilaa ajanabiyatin, gabadh aan maxramkiisa ahayn uu eego, oo u eego ligayri xaajatin, baahi la-aan, baahi keentay la-aanteed, fagayru jaa-izin, waa mid aan banaanayn oo bimacnaa muxaramun, waa mid xaaraan ah. Ninkii gabadhu eegayaa waa gabadh ajanabi ka ah, bimacnaa maxramkiisii maa walow addoon ba ha ahaatee, xaaje iyo baahi keentay inuu eegaana ma jirto, waa xaaraan inuu eegaa. Oo wejiga iyo labada gacmood wixii aan ahayn inuu eega waa xaaraan, ama fitnaha ka baqanayo yuu ka baqanin, shahwaa la socoto yaanay la soconin. Waxaase loo jeedaa nadaruhu qasdan, waa eegmada uu dumarka ula qastiyo, xaaraan tahay. Laakiin haddaanu ula qasdiyin ee ishu ay kaga dhacday, waa sida nebigu uhi laysat laka alula, ta hore bimacnaa dembi lagaga qori maayo, oo idaa xasala nadaru itifaaqan falaa isma fiih. Isha kaga dhacda ninka gabadha inuu eego aan u qasdin iyada wax dembiya looga qori maayo, ka nadarka u qasdinaya baa loo jeeda. Wejiga iyo kafeynka inuu eego haddii fitno laga baqdo ma banaana, hadduu fitno ka baqanayo.
Haddaanu fitne ka baqanayna khilaaf baa ku jira. Asaxiixuna fi lmadhab sida muctamadkaahi waa inaanay banaanin, liqowli llahi tacala qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Xaajadii waxaa ka mida shahaadadii hadduu ku markhaati furaya, waa inoo iman doonta, ama uu daweynayo ama uu la mucaamaloonaya, waxbuu ka iibinaya. Xaajadii waxaa ka mida annadaru litacliim, oo haddii uu eegayo inuu wax u dhigayo kale. Waxaa laga soo reebay almudalaqa qabla atacliim. Gabadh buu meherku ku guursadayba wuxuu ahaa inuu qur-aan udhiga tusaaleahaan, intaanu weli udhigin buu furay. Dee meherkii way ku leedahay oo haba furee soo qur-aanka inuu dhiga maaha, iyada xataa litacliim uma eegi kara bay yidhahdeen. Waayo te waa laba qof oo xaas isu ahaa ay wax dhex mareen, gabadhaasi dee dumarkii kale ulama mid ahaa isaga. Gabadha addoonkeeda ayay culimadu ay ka hadlaan. Sida muctamadkaa fi lmadhab waa inuu sida maxramka oo kale u yahay addoonkeedu. Nawawi wuxuu yihi wanasa caleyhi shaaficiyu wadaahir kitaabi wasuna. Wathani buu yihi nooca labaad ee eegmadu waa nadaru, waa ninka eegmadiisa ilaa zawjati uu eego, xaaskiisii uu eego, iyo wa amatihi addoontiisa uu eego. Marka addoonta waxaa looga jeedaa amatu alatii yaxilu lahu listimtaacu biha, waa addoontiisa uu ku istimtaaci karo, ku raaxaysan karo. Ile waxaa jira addoon ninku uu leeyahay oo haddana xaaraan ka ah oo aan u galmoon karin. Taasi iyada waxay la mid noqonaysaa taa aanu ku istimtaaci karini dumarka maxramkiisa bay la mid noqonaysaa, oo inta udhaxaysa xundhurta iyo jilibka kama eegi karo. Waa maxay addoonta ninku uu leeyahay haddana aanu ku istimtaaci karin? Dee isagaa le, laakiin nin baa ay u dhaxday oo u guuriyey, kuma istimtaaci karo, xaaraan bay ka tahy. Walmuxsanaatu min anisa bay soo gelaysa. Taasi maa bayna surati warukba kama eegi karo. Waxaa la mid ah addoontiisa waxa weeyaan uu caqdulkitaaba uu la galay. Waxaa la mid ah addoonta ay nin kale wada leeyihiin. Mar haddii addoonta la wada leeyahay midna uma dhowaan karo, labadood midna kuma istimtaaci karo. Waxaa la mid ah addoonta ridowdee diinta ka baxday, marka hore muslimiid baa diintay ka baxday, wahaakada. Marka wa amatihi alatii yaxilu lahu listimtaacu biha baa loo jeedaa baynu idhi. Fayajuusu waxaa bannaan an yandura inuu eego ilaa maa cada alfarji, wixii farjiga ka soo hadha minhumaa labadooda ka mid ah, ee min badanihimaa jidhkooda ka mid ah, xaaska iyo addoonta. Alfarjuna halkan waxaa looga jeedaa alqubul waddubur, xagga hore iyo xagga dambe labadaba ayaa looga jeedaa. Waay, marka halkan waxaynu ka fahnay ninka waa u bannaan tahay inuu eego jidhka xaaskiisa dhammaantii, leannu yajuusu lahu istimtaacu biha, inuu ku istimtaaca ayaa u bannaan, waa xalaashiisii. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna, waa keni ilahi subxana wa tacaala. Addoontiisii istimtaaceedu u bannaanaana waa sidaas oo kale. Hadalkiisana maa cada alfarji minhumaa maxaa laga fahmay? Marka yajuusuda hore la eego mafhuumkiisu muxuu noqonayaa? Manaa farjiga ma eegi karo, soo maaha? Hadduu sidaa ujeedo mafhuumkiisu uu sidaa yahay, jaraa cala adaciif, qowlkii daciifkaa fi lmadhab ayuu ku socda. Haddii la yidhaahdo ilaa maa cada alfarji minhumaa, wuxuu u jeedaa yacanaa farjiga eegistiisa iyo eegis la-aantiisu waa isku mid la odhan maayo, oo in la eegaa haba banaanaatee, laakiin waa makruh in la eegaa. Hadduu saa ujeedana waa sidii muctamadkahayd, oo almuctamadu fi lmadhab waxa weeye ana nadara ila alfarji makruuhun, ana nadara ila alfarji minhumaa makruuhun, labadaa in markaa cawradooda la eegaa inay tahay makruuh, inay tahay cawradii muqaladada ahayda adkayd. Lakiin axaadiida ku soo aroortay gaar ahaan xaaska waa xadiid daciifa, anadar ila alfarji yuriu tamsa ay alcama. Kitaabka almawduucaat baaba ku sheegay Ibn Jawzi Kadalika Sheikhu Albani kitaabkiisa Aadaab Zifaaf wuxuu sheegay inuu yahay khabarun taalif, war wax allaale wax ka jira aanu jirin inuu yahay. Wathaalithu buu uhi nooca saddexaad ee eegmadu nadaru waa ninka eegmadiisa ilaa dawaati maxaarimihi, kuwa maxramka u eego, aw amati ama addoontiisi u eego, addoontiisii almusawajati ee nin kale u dhaxday, ee nin kale xaaskii ahayd. Aniga hore idin sheegay, idin yidhi addoontiisa nin kale u dhaxday waxay la xukum tahay dumarka maxramkiisa, oo dee inuu ku istimtaaca uma banaana, meel walbana kama eegi karo. Marka waxaa la mida alamatu lmusawaja, kulu amatin lahu laa yaxilu lahu listimtaacu biha, addoon kasta oo uu leeyahay laakiin ku raaxaysigeedu aanu u banaanayn sida kuwii aanu sheegnay. Fayajuusu waa banaaya araggaasi dumarka maxramkiisa uu eegayo iyo addoontiisa nin kale u dhaxday, fii ma cadaa maa bayna surati warukbati, jilibka iyo xundhurta inta udhaxaysa wixii ka soo hadha ayuu ku bannaan yahy. Jilibka iyo xundhurta inta udhaxaysa addoontiisa aan xalaasha u ahayn iyo gabadha maxramkiisa uma banaana, laakiin inta ka soo hadhaa waa u banaanta inuu eego. Walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihina aw aabaa'ihina, ayaddaa suuratu Nuur ku jirta ayaa u daliila ee tilmaamaysa gabadhu ninkeeda, aabbaheed, inankeeda, walaalkeed, wahaakada inay quruxeeda inay u muujin karto. Oo maxaa loo yidhi markaa jilibka iyo xundhurta inta udhaxaysa un baanu ka eegi karin? Waayo mar haddii gabadhan ay xaaraan kale yihiin sidii laba nin oo kale ay noqonayaan, yakuunaani karajulayn, labada ninna intaasaanay iska eegi karin inta xundhurta iyo jilibka udhaxaysa. Ta kale taabashada dee uu taabto gabadha maxramkiisa waysadu kaga jabi mayso. Marka taasi waxay tusinaysaa inay sidii ninka oo kale isaga ay u tahay, oo intii ninka inuu ka eegay xaaraanta ahaydun gabadha maxramkiisa inuu ka eegaana inay xaaraan noqonayso. Qowl baa wuxuu leeyahay maya, laa yanduru maxaarim ila maa yabdu cinda almihnati, dumarka maxaarimtiisa ah laftooda wuxuu ka arki karaa un inta ka muuqata markay shaqeynayaan cinda alkhidma. Maxramnimadu waxay ku timaadaa nasab, waxay ku timaadaa xididnimo, waxay ku timaadaa radaac oo nugmo ah inay naas wada jaqaan ama naas wada jaqin uu dhex maro. Marka markuu leeyahy fayajuusu wuxuu ujeedaa ida kaana ligayri shahwa, oo ninka uma banaano gabadha maxramkiisa inuu eego eegma ay shahwa la socoto, oo annadaru ila almaxaarimi bishahwatin xaraamu biitifaaqi alculamaa, xaaraan culimadu way isku waafaqsan yihin. Ninkuna ninka intuu ka eegi karo halkaasaynu ka fahanay. Oo nadar rajul lirajuli jaa'isun fi jamiici albadan ila ma bayna surati warukba. Ninku ninka kale jirkiisa o dhan waa eegi karaa marka laga reebo xundhurta iyo jilibka inta udhaxaysa. Waa haddii fitne laga aamin noqdo, haddii fitne laga baqo xataa maa bayna sura warukba intaanayn kama eegi karo. Gabadhu gabadha intay ka eegi kartaa, ruuxa dumarkii ruuxa dumarka intay ka eegi kartaa. Waa ka nadar rajul lirajul, inta uu ninku ka arki kara ninka kale gabadhuna gabadha ka arki karta. Waa hadday dumarku muslimaad yihiin. Haddiise gabadhu ay gaalo tahay, gabadha muslimadda ah inta ay gabadha muslimadee kale ka arki karta ma ka arki kartaa? Khilaaf baa ku jira. Sida saxiixiina waxa weeye almancu, waxay ka eegi kartaa un inta gabadha laga arko markay gurigeeda iska dhex joogtaa iska shaqshaqaysanayso, laakiin la odhan maayo gabadha gaaladii gabadha muslimadda waxay ka eegi kartaa jilibkiiyo xundhurta inta udhaxaysa intaan ka ahayn. Waa Ilahay wuxu uhi aw nisaaihina, aw nisaa'ihinana waxaa looga jeedaa almuslimaat, dumarka la yidhi dumarku quruxooda way u muujin karaan waa dumarka muslimaadka. Maa laa yajuusu nadaru mutasila laa yajuusu nadaru munfasila, wixii marka uu qofka ku yaalla aan in la eega aanay banaanayn markuu ka go-ana lama eegi karo. Oo tusaale ahaan lug gabadh laga jaray ninku ma eegi karo, madaxeeda ma eegi karo, wahaakada. Wakulu maa xaruma annadaru ilayhi Xaruma masuhu, meel kastoo in la eega ay xaaraan tahay, eegmadeedu ay xaaraan tahay, in la taabtaana waa xaaraan. Bal almasu ashaddu xurmata min annadar, taabashada ayaa ka daran xagga xaaraannimada eegmada. Walihaada bay culimadu yidhaahdeen laba nin firaash qura kuma wada seexan karaan. Culimada qaar waxay mutlaqan xataa hadday dhar xidhan yihin laba dumarina firaash qura kuma wada seexan karaan mutlaqan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay le waa markay qaawan yihiin, marka haddii dharkoodii ay xidhan yihiin dhib ma laha. Waana sida Nawawi raximah llahu tacaala uu ku sheegay sharxu Muslimka. Walihaada inamada yaryar waa in lagu kala kaxeeyo gogasha. Walihada kadalika hablaha iyo inamadana saas oo kale. Waana sida nebigu amray, wafariquu baynahum fi lmadaajic, mar hadday 7 jir gaadhaan gogasha u kala duwa buuri rasuulku. Waraabicu annadar waa eegmada liajli nikaax, guur awgii loo eego gabadhii. Fayajuusu waxaa banaan annadaru eegma ila lweji la eego wejiga gabadha iyo walkafeyn, hadduu guur awgii uu eegayo. Halkan laga bilaabo ka afraad laga bilaabo wuxuu ka hadlayaa annadar aladi tadcu ilayhi alxaaja, waa eegmada ay dan iyo baahi keenayso ayuu halkan kaga hadlaya. Marka xaajadu guur bay noqon kartaa, waxaa ninka u baahiyey gabadha ajanabi kaa inuu eego. Marka ninku hadduu doonayo gabadha inuu guursado waa eegi karaa, intuu ka eegi karaana wuxuu yihi waa alwajhu walkafayn. Eegmadaasina mid banaanun maahe, waa mustaxab. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Imaamu Nasaa-i uu wariyey, saxaabigu wuxuu ku yihi Mugiira undur ilayha fainahu axra an yu'dama baynakum, iska eeg buu ihi gabadha, waayo taasaa markaa u dhow ina guurkiinu uu taabagalo o aad isku raagtaan. Haddii kaloo duuduub aad ku gasho waxa laga yaba waxaad ka filanaysa waxaana inuu kaaga soo baxo, dabeetana markiiba aad dib uga soo boodo guriga halkaa uu ku burburo. Markaa iska eeg buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Eegmada waa ku celcelin karaa liyatabayan, suu u hubsado. Mar buu eegay, mar labaad, mar saddexaad uu ku celin karaa suu u hubsado, iyadoo og oo la ogol iyo iyadoon ogeynba wuu eegi karaa. Jaabir ibn Cabdillah waa kila waan u dhuuntay oo aan meel baan ka eegay gabadhuu doonaya inuu guursado. Hadday u suurto geli weydo ama uu nin khajilaad badan yahay oo dumarka aan hortegi karinna, gabadh buu u dirsanaya badhan culimadu uga soo waranta. Gabadha lafteeduna ninka waa iska eegeysaa, se isaguba isaga eegaya. Waayo Cumar wuxu uhi fa inahu yucjibuha minhu maa yucjibuhu minha. Raggu waxay moodaan inaan iyaga quruxdooda iyo muuqaalkooda dumarku aanay danka lahayn, sida adiguba u danaynayso ayay iyaguna u danaynayaan. Cumar ibnu Khadaab baa sidaa yidhi. Intee laga eegaya haddaba? Wuxuu yihi waxaa laga eegaya wejiga iyo kafeynka, labadaa cukur iyo wejiga. Weji kalea wuxuu leeyahay maya, intuu ninku ninka ka arki karaba gabadha uu doon inuu guursado uu ka arki karaa. Nadarkan isaga waa mubaax, xataa hadduu fitno ka baqayo gabadha uu guur ka damacsany wuu eegi karaa. Laakiin goormuu eegayaa? Bacda alcazmi calaa nikaaxiha wa qabla alkhidba, markuu go'aansado inuu guursado gabadha, laakiin weli aanu guurkii u bandhigin. Waayo hadduu guurkii u bandhigo gabadhii uu la hadlo kadib waxa weeyaan uu eego oo cajabin weyduu iskaga tago, dee taasi way dhibaysaa. Marka intaanu guurkaba u bandhigina iska eego. Hada huwa almuctamad. Walkhaamisu buu uhi nooca shanaad. Marka wejiga kafeynka maxaa loogu ururiyey? Dee xaajaa keentay soo maaha, baahi. Baahidana intaasaa ku filan. Oo wejigana waxaa laga eegi karaa dhegteeda, manaa quruxdeeda. Kafeynkana waxaa laga eegi karaa khusuubatu badaniha, ma gabadh weydaba mise waa gabadh cayilan. Wlkhaamisu annadar waa eegmada lilmudaawaati, daaweyn awgeed ninku gabadh uu eego ajanabi ka ah. Fayajuusu waxaa bannaan nadaru abiibi, dhakhtarkii eegmadiisa, ila lmawaadici u eega meelihii Allatii meelahaasoo yaxtaaju ilayha uu u baahan yahay. Waxaa dhici karta gabadhi inay nin uga baahato daaweyn, ninkaasina ajanabi uu ka yihi, intuu ka eegi karaa? Wuxuu leeyahy meelaha daaweynta uu uga baahan yahay un. Waktigii nebiga waxaa dhacday sida Muslim uu wariyey in Umu Salama radi allahu canhu, xaaskii nebiga ahayd, rasuulka alayh isalaatu wasalaam ay fasax u weydiisatay inay istoobto. Faamara nabiyu Abaa Tayba an yaxjimaha. Saxaabigii Abu Tayba la odhan jiro, xajaam ahaa, toobniile ahaa, ayuu rasuulku amray Umu Salama inuu toobo, ajanabina uu ka ah. Eegmada haddaba ninka dhakhtarka ahi gabadha ajanabiga ka ah uu eegayo, shuruud bay culimadu u sheegeen. Shardiga koowaad waxa weeye, ahlucilmigu ay sheegeen, anlaa takuuna hunaaka imra'atu tucaalijuha, waa inaan la helahayn gabadh gabadhan daweysa. Haddii gabadh la helayo, kaafirad baa noqotee, gabadha gaaladaabaa u dhaanta ninka muslimka ajanabiga ka ee eegaya. Wakadalika gabadhi hadday nin daweyneyso ajanabi kaana, waxaa shardiga an laa yakuuna hunaaka rajul, nin daweeya inaanu jirin. Maanta ikhtalata alxaabil binaabil oo waa la isku dhex qasmay oo waxba looma arkaba, gaar ahaan arrimaha ku saabsan daaweynta. Xataa uu idinka arkayey kuwan idhaahda waxbaanu cilaaj haysanaa, markii la yidhi war dumarka taataabashada ka daaya, waxaan dhakhaatiirtuba soo kuwa taataabta, khalad bay daliil ka dhiganayaan. Dee taabashada dhakhtarku wixii daruura keentay shuruuddan laga helay mooyaane, iyada lafteedu miyay banaantay? Ta kale adu qur-aan baad ku tufaysaa ee tufniinkaagu baa la rabaa inuu gaadhe, gacmahaaga maxaad kala doonaysaa adigu? Ruqyadu mayadaa taabasho u baahanba. Marka shardiga kood waa kaa, inaan ruux dumaro gabadha daweysaa inaana jirin. Shardiga labaad waa maxay? An yakuuna nadaru bixadrati zawjin aw maxramin. Gabadha waa inuu ninkeedii la joogo markuu ninka dhakhtarkii kashfinayo, ama maxramkeedii, walaalkeed, inankeedii, waa inay la joogaan. Shardi labaad. Shardiga saddexaad waa an yakuuna amiinan. Dhakhtarkaa gabadha daaweyn awgeed u eegaya cawradeeda waa inuu yahay mid aamin ah oo qof Ilaahay ka baqanayo oo la aamini kara waa inuu yahay, inaanu qof faasiqa aanu ahayn hadduu doono dumarka si kale uga muraadsanaya. Waxaa shardiga alamnu min aliftitaan. Dhakhtarka laftiisu dumarkaa uu daweynayo inuu ku fitnoobo waa inuu ka aamin yahay. Waxaa shardiga an laa yakshifa ilaa qadra alxaajati, inta daaweyntu ay keensatay in la baneeyo mooyaane oo marada laga qaado mooyaane, waa inaanu in kale u dhaafin. Laa yajuus inuu ku dhaha gabadha xijaabkaba iska wada bixi, waayo waxayna asal ahaan u xaaraana eegmadani, soo maa? Waxaa baneeyey waa maxay? Xaajaa banaysay, baahi. Dee waa in lagu koobo inta baahidu ay keensanayso, oo addaruuratu tuqadaru biqadariha. Waxay culimada ka soo reebaan haddii uu aanu eegahayn intii baahidu ay keensanaysa in ka badan, markaa hadduu marada ka qaada dhib ma laha, mar haddaanu eegahaynba. Waxaa kaloo shardiga an laa yakuuna kaafiran maca wujuudi muslimin, waa inaanu gaal ahaan. Haddii muslim la helaya, nin gaala inay gabadha muslimadii u tagto cawradeedii uu faydo ma banaana. Marka waa in shuruuddaasi la helo. Sidaad arkaysaana waa shuruud adag, dadkuna maanta badanaa ma ilaaliyaan. Wasaadisu waa annadar, waa eegmada lishahaadati, ninku gabadhii u eego si ugu markhaati furo, walmucaamalati iyo mucaamala si ay u dhex marto, si inay wax kala iibsadaan iyo waxyaabaha lamidka ah. Fayajuusu waa bannaan yahay ila lwejhi, wejigii marka la eeguu bannaan yahay. Fayajuusu hada nadaru ila lwejhi marka la eego khaasatan, gaar ahaan. Ninku haddii gabadhii waxa weeyaan tusaale ahaan uu ku markhaati furayo, dee iyadii inay tahay si u garto wejigeedunbuu u baahan yahay, xataa gacmeheeda uma baahna. Haddii ay mucaamala dhex marayso, tusaalehaan uu ka iibinayo ama wax ka iibsanayo, Si hadhow toolada u garto qofkii wax kala iibsaday waxbaa ka soo noqon karee, iyadana wejiga ayuunbuu u baahan yahay. Waxaa laga soo reebayaa xaaladaha qaarkood oo intaa in ka badan loo baahan karo. Shahaadadoo kale, hadduu zino qofku ka markhaati furayo, cawrada lafteedii inuu eegay noqonaya sooma? Haddii la dhaha muxuu eegaya, miyuu iska daayo? Waxa leeyahay qofkani maadaama sharcigii Ilaahay xurmadiisa uu ilaalin waaye, isagana xurmadiisa la ilaalin maayo, waa la eegi karaa si loogu markhaati furo, cawradiisi baa la eegi karaa si loogu markhaati furo. Waxaa iyaduna lamida ashahaadatu liajli wilaada. Haddii waxa weeyaan loo eegayo markhaati fur awgii laga markhaati furayo wilaado umul, iyadana dee cawradii baa la gaari karaaba. Hadyigii naaskii oo kale waa la eegi karaa liajli shahaadati cala radaac, si looga markhaati furo qadiyadda nuugmada. Wasaadisu annadaru lishahaadati walmucaamalati fayajuusu ila lwajhi khaasatan. Wasaabicu annadar waa eegmada ila alamati, addoontii la eego, cinda ibtiyaacihaa marka uu ninku iibsanayo. Fayajuusu waxaa bannaan annadaru eegmada ila lmowdici la eego meesha alladii kaasoo yaxtaaju uu baahan yahay ilayhi eegmadiisa fii taqliibihaa, xagga rogrogistiisa iyo iska eegisteeda, oo nadaru liajli shiraa. Marka dee intuu u baahan yahay inuu ka eego atraaftii oo kale, lugaheedii, gacmaheedii wuu eegi karaa addoontuu iibsanayay, suu isaga eego talo ma laangarhadba ma curyaanadba, gacma miyay naafo ka tahay, suu waxyaabaha isaga ogaado. Walaa yasix waaye walaa yasixu ansixi maayo buuhi caqdu nikaaxi, guurka guntintiisii. Hadda halkaa caqdi iyo nikaax baa la isu idaafeeyey, idaafadani waa lilbayaano, macnuhu waxa weeye walaa yasixu caqdun huwa nikaaxu, ansixi maayo caqdi, macnaa heshiis, heshiiskaasi oo nikaaxa. Marka anikaax caqdiguu bayaaminaya, waa idaafadu waa lilbayaan. Walaa yasixu ansixi maayo caqdun heshiis, huwa nikaaxu heshiiskaasi oo ah guur, in guur lagu heshiinayo, ilaa biwaliyin, weli waafiqitaankii mooyaane wax kale kuma ansaxaya, ama bixuduuri waliyin, weligaasi oo dakarin lab ah, dumar weli dumar uma noqdaan, washaahideen iyo laba markhaati. Oo guurkii ansixi maayo weli la'aan, laa nikaax ilaa biwaliy, Nebi Maxamed baa yidhi. Ilahina wuxu uhi falaa tacduluhuna an yankixna, iyo aayaadka qur-aanka ee la midka ah. Labada welina dee labada shaahidna axaadiida qaar bay kusoo arooreen. Wayaftaqiru wuxuu u baahan yahay buu ihi alwaliyu iyo gabadha ninka guurinaya iyo washaahidana labada markhaati ilaa sitati sharaa'ia, lix shardi. Shardiga kood waa alislaam, waa islaamnimo, oo gabadh muslimada gaalma guurin karo, aabaheed ba ha ahaadee. Waa ilahay wuxu uhi walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdi, wilaaye iyo xidhiidh kama dhexeeya gaaliyo muslimiin oo isuma nusreeyaan, waayo diintoodii baa kala duwan. Muuminiinta markaa kuwa isu hiiliyo isu gargaara ah. Wakadalika nin muslimi gabadh gaalada weli uma noqon karo, liqowli llahi tacala laa tattakidu alyahuuda wاnnasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin. Ilaahay waa jaray in laska iska weli dhigtaan muslimiin iyo gaalo. Waxaa laga soo reebayaa uun gabadha dimiyadda ah ee kaafiradda ah ee addoonta ah, weligeedu inuu muslim yahay shardi maaha. Wakadalika xaakimka muslimkaahi dumarka ahlu dimaha ah ee gaalada wuu guurin karaa. Walbuluuqu baa shardiya qaangaadh, oo sabigii ma guurin kara gabadh, waayo isagaba mas-uul laga yahay, waxba mas-uul kama noqon karo. Oo markaa haddaanay weli kala lahayn Waxaan ujeeda hadduu isagu iyo weligii ugu dhowaa way ka guuraysaa wilaayadii oo ka ka fogaysaa ka shisheeyay u guuraysaa. Waalcaqlu iyo miyir qabo mid waalan waxba ma guurin karo. Weliga markaa isaga ka durugsan bay wilaayadii u guuraysaa. Waxaa la mida ka waalan, ka waxa weeyaan asaasiqay ama waxba kala garanahayn, ama xanuunadii baa ku batay iyo werwarkii iyo walbahaarkii. Markaa gabadhan mid uu meel dayi karo ninkan ka eegi kara ma yahay, nin dhiqi kara mise maaha, maba ahaba, haduu doonaa iska miyir qababe, waa iska khalkhalsan yahay. Hadduu miyir doorsoon yahay, haddaanay mid daa'ima haddaanu ahayn miyir doorsoonkuyo dee intuu koomada galo ka soo baxo waa sida hurdadii oo kale waa la sugaya. Hadduu daa'imana waa sidii waalida oo kale, haddii 2 maalmood 3 maalmood hadduu ku jiro koomo oo gabadhii lasoo doono, maalmahaasoo dhan lala sugi maaye, fursadda laga lumin maaye, wilaayadii waa la rarayaayoo kuwa isaga kusoo xiga ayaa loo raraya. Laakiin sida muctamadkii fi lmadhab waxa weeye in la sugayo inta uu soo meeraabayo uu la mid yahay markaa ka hordown. Walxuriyatu waa shardi oo addoon waxba ma guurin karo, lakiin qof wuu aqbali karaa hadduu sayidkiisu u idmo, wakiil guur wuu uga noqon karaa, laakiin isaga waxba ma guurin karo, isagaabaan guursan karinba ilaa weligiisu ilaa sayidkiisu u fasaxo. Markaa siduu cid isagu weli ugu noqon karaa. Wadukuuratu labnimaa shardi oo gabadhi gabadh ma guurin karto, xataa hadday tahay bay dhahan culimadu gabadh baa madaxweyne noqotay. De iminka waynu aragnaybe, maxaa la yeelayaa? Lidaruura axkaamteedu way iska fulaysaa ilaa inta ilahay dadka ka dulqaaday ruuxa dumarkay ku habsatay. Laakiin iyadoo madaxweyne ah hadduu nin soo doono iyadu isma guurin karto, ma odhan karto anuu madaxweynihii baamaan haya weligii noqon karaa, waa in weligeedu guuriya. Haddaanay lahaynna kuwa raggee iyadu ay magacowday baa guurinaya, hablaheeda iyo ma guurin karto madaxweyne baa noqotay. Walcadaalatu baa shardiya, qofku inuu yahay qof cadliya oo faasiqiya waxba ma guurin karo. Ninku hadduu faasiq yahay, tusaalahaan wuu zinaystaa, khamriguu cabbaa, waa taariku salaad, inantiisa weli uma noqon karo. Sida madhabku yahay laa yeli ka wilaayat ilmaal. Laakiin markii fisqigu iska batay culimo badan oo mutaakhiriin oo shaaficiyadu waxay yidhahdeen wuu iska guurinaya, waana sida maanta dee la iskaga shaqeeyaba yaa isweydiiyaba. Wa awla lwulaati buu yidhi, gabadha kuwa weliga u noqonaya kuwa ugu dhowi alaab waa aabbaha, aabbaha isaga cid ka horeysaa ma jirto, waayo cid waliba isagay usoo maraan soo ma awowgu isagu usoo maraya inanta, walaalku isagu usoo maraya ka ugu dhow, waana ilmuhuna waa hibo ilaahay aabbaha uu siiyey, cid kaloo guurin kartaa ma jirto mar haddii isagii uu joogo, cid isagu wakiishay mooyaane. Uma aljaddu awowgii baa ku xiga oo awow aabba ah, walow korba ha noqdee, waayo isagu wuxuu leeyahay wilaaye iyo cusuuba labadaasu isku darsaday, oo ka casabo qura uun ah ee aan wilaayatulmaal aan lahayn isagaa ka horeeya. Walaalkii baa ku xiga isku hooye aabba ahaayeen, walaalkii ay isku aabba ahaayeen baa ku xiga. Waxaa ku xiga ka walaalkeedu dhalay, hoos baa usii dhaadhaco, ka walaalkeedu dhalay baa adeerka ka horeeya, inanka eedada u tae walaalkeedu dhalay baa adeerkeed ka horeeya.
Inankaasi aabbaheed buu usoo maraya. Adeerkii baa ku xiga, ay aabbaheed isku hooyihi aabba ahaayeen, kay isku aabba ahaayeen baa ku xiga, in adeerkii baa ku xiga, hoos baa u dhaadhaco. Kadib casabooyinkii kale saasay u kala dhowdhow yihiin. Wtartiibu fi taswiiji katartiibi fi lirth. Raggu sida ay gabadha dhaxalka marka leego ugu kala dhow yihiin ayay xagga guurintana ugu kala dhowaanayan. Qaacidadaasaa la raacaya. Wax kooban unbaa laga soo reebaya awowga. Baabka dhaxalka marka la joogo awowga iyo walaalka, dee awowgu ma horeeyo, waata la isku khilaafay. Laakiin baabkan guurka marka la joogo awowgaa walaalka ka horeeya. Waxaa kaloo laga soo reebaya alibnu, gabadha inankeedu marka baabka la joogo dhaxalka, dee walaalkeed iyo dadkaasoo dhan isagaa ka xiga sooma, adeerkeed iyo in adeerkeed, dadkaasoo dhan. Lakiin baabka guurka marka la joogo maya, gabadha inankeedu ma guurin karo oo weli uma noqon karo. Waayo lannu laa mushaarakata baynahu wa baynaha fi nasab, waa hooyadii une xagga nasabka iyo abtirsiinta dee ma wadaagaan. Walihada laa yactani bidafci lcaari canhu. Oo ninka maxaa gabadha weli loogaga dhigay? Inuu gabadhan u meel dayo oo meel fiican isagana ceebi aanay ka raacin. Kan wuxuu leeyahay kala reer baabaanu nahay islaantane, reerka iyaga ceebiba kasoo gaari maysa. Laakiin bal ka waran, ma dhici kartaa inuu gabadha inankeedu nasabka la wadaago? Way dhici kartaa. Waxaa dhici karta inuu yahay ibnu ibni camiha, waa inankeedii, haddana inadeerkeed inanku dhalay baa isagana dhalay. Amaba dee inadeerkeed baa dhalayba, laba ilma adeer rumiso isma guursan karaan ya. Marka inankeedii weeye, inadeerkeed rumina uu dhalay. Haddii kuwii ka horreeyay aanay jirin, dee wuxuu ku guurin karaa inuu yahay inay eddadii tahay oo inadeerkeedu dhalay, taasuu ku guurin karaa. Inannimada maahae. Hadduu saasoo kale uu yahay muctiq ama qaadi uu yahay, inankeedii uu guurin karaa. Ama qaraabo kale oo si khaldan ku timi, qaraabo si khaldan ku timi baa jirta moogta, oo wai ama galmo shubha ka dhalatay ku timi. Waxaa dhici karta in inankeedii uu yahay walaalkeedna uu yahay, waa walaalkeed ruma waana inankeedii. See ku dhici karta taas? Shubhay ku dhici karta, waxbaa isku khaldamay dee, siduu walaalkeed ku noqday khaladun bay ka dhalatay. Ama ibnu akhiiha edde rumay u tahayoo walaalkeed baa dhalay, waana inankeedii haddana. Waa shubha. Laba qof oo tusaale waana isgaranahayn say isguursadeen, laba walaalaa ayaa iyagoon isgaranahayn isguursaday. Markay inan isu dhaleen ama ka badanba ayay ogaadeen, waa kala dhaqaajiya soo maaha. Inankii waa hooyadii waana ya marka taa fain cudimad haddii la waayo buuhi alcasabaatu casabooyinkii haddii la waayo, falmawlaa sayidkii addoonka ee almuctiqu ee xoreeyey, sayidkii addoommada almuctiqu ee xoreeyey ayaa meesha soo gelaya, kadibna casibadiisii. Uma dabeetana alxaakimu baa ku xiga, haddii kaana la waayo xaakimkii baa guurinaya, madaxweynihii ama dee dada ka hooseeya howlaha u diray maxkamaddii oo kale. Walaa yajuusu ma banaana an yusarixa inuu si cad u sheego bikhibati muctadatin, gabadh ciddo tirsanaysa guuru bandhigeed. Khibadu khua maaha, waa khiba. Khiba bilkasri waa iltimaasu nikax, inuu guur ka doonayo, inuu u sheego gabadh ciddo tirsanaysa uu si cad ugu sheego. Oo tusaalahaan uu yidhaahdo inaan ku guursadaan doonaya, markaad ciddada dhamaysata anaa ku guursanaya. Ciddadu ama ha noqoto Ciddo ay ka tirsanayso alaaq rajciya, ama ha noqoto mid ay ka tirsanayso alaaq furniin baa-in oo ninkii aan waxba isugu hadhin, ama geeri baa ka ciddo tirsanayso, guur si cad uguma bandhigi karo. Wayajuusu waxaa bannaan an yucarida. Marka maxaa loo diiday gabadh ciddo tirsanaysa inuu guur si cad ugu bandhigo? Haddii ay ka ciddo tirsanayso furniin aana dalqadii dhammaan oo rajciya, dee ninkii furay xaaskiisii weli weye. Mar haddii dalaaq uu yahay rajci, rajca ka furan tahay, ciddadiina ay ku jirto. Ilah ui wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalika. Haddii aanay ninkii waxba isugu hadhin, saddexdii dalqadoodba ay dhammaadeen oo ay ciddo tirsanayso, maxaa loogu diiday inuu guurka si cad ugu bandhigo? Waxaa gabadhii waxaa gelaya raqbo, yaana jacayl ay guurkii u hayso iyo rajo weyn, ila nin baa u diyaarsanaya, soo maaha? Marka ciddadii bay ka been sheegi kartaa, oo iyadoo saddexdii xayd tusaale ahaan weli aanay dhammaan ayay iska odhan kartaa way dhammaadeen, aye halaysoo doono. Marka albaabkaasaa la xidhaya. Wayajuusu waxaa bannaan an yucarida inuu sarbeebo binikaaxiha guurkeeda qabla inqidaa'i alciddati, inta aanay ciddadu dhammaan. Gabadhu hadday tahay gabadh ciddo tirsanaysa, ka ciddo tirsanaysa furniin rajci oo dalqadi ay waxadhsan yihiin, iyada guur lalama soo hadal qaadi karo si cad iyo sarbeebtoona. Laakiin haddii laga dhintay tusaale ahaan oo ciddatu wafaatin ay ku jirto ama dalqadiiba ay dhammaadeen, uma caddayn karo inuu guur ka damacsan yahay, laakiin wuu u sarbeebi karaa. Muxuu odhan karaa? Heblaaye ruba raagibin fik, alla maxaa nin ku soo eegaya oo kaa rajo qaba. Ama idaa xalalti faadiniini, weli ciddadii miyaad tirsanaysa? Ha, bal markay ciddadaadu dhammaato igu soo dhufo telefoonka, ila soo socodsii. Guur si cad uguma sheegin maogti, laakiin waa laga fahmaya, soo maha, inuu dabac kaga jiro. Ama man yajidu milak, adigoo kale xaggee laga heli karaa? Yaana si cad uma odhan waan ku guursanaya, laakiin wuu sarbeebay. Waana sida qur-aanku uu yihi walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbat الnisaa, oo tii aan rajciyada ahayn ayaa loo jeedaa. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiq, wsala allah alaa nabiyina Maxamed.